Dadka qaar waxay ku qabaan guryaha dhexdooda, dadka qaar waxay ku qabaan geydhadh iyo meelo lamidoo ay ku dhex qabaan xoolaha, dadka qaar waxay ku dhex qabaan intay ayadaa ku soo qabaan oo meelaha garawaaga dhexdiisa ku soo qabaan ayay waxay keenaan hudheellada. Hudheelladii waxay samaynayaan nidaam darro xun, hilibkii qeydhnaa ee sariibadaha loogu tagala suuqay ku iibinayaan, isla markaana way bislaynayaan, waxaanay suuqa ka saarayaan dadkii ganacsatada yaryarayd ee sariibadaha hilibka ku iibinayay. Waxaasoo dhan waa dembi. Qofkii lagu arkaa laga bilaabo maanta taariikhdu intaa tahay, kaambeynkaa ballaadhan ee madaxdii gobolka iyo degmaduba isugu timi, ciidankii dowladda hoose joogaan oo ciidankii qaybta booliisku joogaan, dadka waa uga digaynaa.
Haddaan wasaaradda nahay xanaanada xoolaha, waxaan mas'uul ka nahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka. Bulshadu waxay cunayso, hilibkay cunayso in la soo hubiyo. Ka wasaarad ahaan anigu wixii howlana lagu baahnaa, isagoo wasiirkuna hogaaminayo oo amarka amar wasiir uu yahay, waanu diyaarinay.
Waxaan idinka digaynaa intii hadhow taa odhan lahaydeen inan baa xidhan, inan baa xidhan, qofkanaa xidhan, cadaalad darraana lagu soo xidhay. Arlaamiga qashinka ka daa oo qashinka gaadiid baa jira kaa qaadayee la sug gaadiidka. Marka aad xoolihii imika adladaa ku qasho, dhiiggiiyo uskii kaga tagto ee daad soo maro, ubadkaagii carruurtaadii unbuu waxyeelaya.
Waxaanu shacabka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in la ganaaxayo, in laysku xidhayo, inay tahay dembi qofkii lagu qabto isagoo xoolo ku qalaya meel ka baxsan, haddii Ilaahay ka dhigo, kawaanka. Xoolaha kawaanka lagu qalayaa, hudheelada, haddii Ilaahay ka dhigo, sariibadaha, dadka ku iibiya meel ka baxsan suuqyada, dhammaan waa loo imanayaa. Qofkii aan juwanka sidan xoolaha iyo neefkaa la soo qalay waa lagala wareegayaa. Goob kasta oo xoolaha lagu qalo oo aanu hayno xogtooda waa laga howlgelayaa. Xoolaha la yimaado ee meeshaa la yiraahdo ku qalana waa lala wareegayaa.
Waxa weeyaan campaign uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada. Waxaan doonaynaa inaanay noqon wax idinka culays idinku noqda, annagana culays nagu noqda, oo maalmo baanu booliis aanan adeegsan ee aynu marka hore isfahno. Haddii aynu isfahmi weynay oonu in badan wacyigelino la fahmi waayey, maanta waxaanu leenahay askar baa la adeegsanaya, askar baa la adeegsanayaa, muddaanay soconaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana idinka rajaynaya inaynu ismaqli doonno.
War dariiqa haddaydaan xaalayn oo wax ku darayn oo dowladda hoose la shaqaynayn, xilkeeda ha gudatee, iyada xaala ku dhaha, idina wixii dheeraada ka ilaaliya. Sida biniaadmigu wada shaqeeya waa sidaa. Gawaadhidii way mari jirtay xaafadaha, way wadataa, nin walba xaafad buu ka soo toosay, gaalaa soo mara marka lagu ridaya waan arki jiray dee markaan xaafadda xaggaa ku jiray, gurigeyga ku jiray. War waxaan maanta soo kordhay ha layska joojiyo. Ma dad reer miyiga magaalada soo galay oo aan garanayn sida xashiish gaariga loo saaro? Maya weeyaan, waa inagii, waa intiinii, waa intiinii. Wahasadka iyo cajiska iyo kasalka ayaa wax xuna. Taasi waa taa. Tan kawaankana amar waxay ku qabaan oo digreetooyin ku soo baxeen in xoolaha kawaanka la geeyo. Dowlad hoosoo qura ma aha, waa xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha waa amar bay tiri. Dowladda hoosena waxaa amar lagu siiyey iyo annagaba iyo gobolkaba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.